Dowladda Xasan Sheekh iyo shacabka inay kala tageen ayaa muuqata. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolka Banaadir iyo weliba gobolada ku heeran sida Baay iyo Bakool iyo gobolada dhexe intaba. Waxaa looga soo horjeedaa dowladda xilligeeda uu dhammaaday. Lama oga dowladda in xilli ay ku darsan karto, balse mudaxileedkii baarlamaanka ayaa dhammaaday. Madaxweynuhuna wax 30 maalmood ka yar ayaa u harsan. Mucaaradka guuxa ayay wadaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan, taliyaal ciidan iyo niman saraakiilna ciidamo ayaa la kordhigay. Sababtu waxay tahay lama oga, balse waxaa la sheegayaa inay tahay cabsi laga qabo inay ku biiri karaan kooxaha mucaaradka ee hadda abaabulka wado. Banaanbaxyadii waxay u dhacayeen sida tan. Xasan doorashooyin adag ayaa horyaallo, weliba asagoo tijaabada ugu horreysa ku marayo Baay iyo Bakool ama gobolkii la oran jiray Koonfur Galbeed ee Laftagareen laga raacdiyey. Sidoo kale Hirshabelle waxaa la sheegaya inay qarka u saaran tahay inay kala tagaan, dagaalna uu ka dhici doono, balse weli war la xaqiijin kara ma ahan. Wixii kasoo kordho waa la arki doonaa, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda inuun gebi ahaanba dhegaysanaynin hadallada kasoo yeeraya bulshada Soomaaliyeed iyo mucaaradka intaba, walow baarlamaanka nafsad ahaantiisu ayagu ay ka aamusan yihiin wax ka socda dalka.